Mas-uul ka nahay nabadgelyadooda iyo mar walbeeto codsigooda wixii aan usoo dhigi karno. Attorneygeyga iyo lawyerada cityga leadershipka way kulmi doonaan, insha Allah, asbuuca soo socda ayayna mowduuc soo jeedi doonaan, waxyaala tips ay dhahaan ama warqad one pager ah oo dadku waxay suubi karaan oo kaleeto iyo waxa u bannaan. Laakiin anigu intaan ogahay, City Minneapolis news badan iyo fake badan news aa jira oo kole la dhahayo wax deportation baa bilaabatay, mallashkii bay galeen, Cedar bay galeen, Lake Street bay galeen, waxyaalo badan oo social media ku jira. Laakiin waxaasu annaga official oo report ma hayno. Laakiin waxyaalahan taabanaya waxaa ka mid ah, marka hore xuquuq baa leedahay, ama dhalasho laho Maraykanka ama dhalasho hal ahaan ama deganaansho laho ama deganaansho aan lahayn, xuquuq ayaa leedahay Maraykan markaad joogtid. Xuquuqaha waxaa ka mid ah, ma aha inaad ka jawaabtid citizenshipkaaga iyo dhalashadaada iyo sharcigaaga haddii lagu weydiiyo, albaabka lagu soo garaaco. Waxyaalaha dadka kula talinaya waxaa ka mid ah, marka haddii ama aad sharci leedahay, aad sharci lahayn baan ka wadaa, oo dadka soo galootiga aad tahay, waxyaalaha kuu furan u horeeya waxaa waaye, haddii albaabkaa la soo garaaco, ma aha inaad furtid albaabka. ICE badanaa markay soo gasho, waxyaalaha aan maqlayna waxaa ka mid ah ma haystaan court warrant. Marka hore warrant waa inay haystaan, judgeka kasoo qaataan warrantiga inuu ku tusa waaye. Number one, albaabkaaga maaha inaad furtid. Number two, maba aha inaad la hadashidba, warqaddu raba ahaato. Inaad citizen maa tahay, sharci ma leedahay, waxaasna maaha inaad u jawaabtid. Hadalka u horeeya aad dhahaysid waxaa waaye lawyerkaygaa u baana ama lawyer baa u baana. Waxyaalaha xuquuqda ku aa u leedahay waaye. Isdejina wax maaragtay dhibaato ah adigana ha isku geysan, ayagana ha u geysan, oo sidaa isku deji. Waxna ha u saxiixin. Waxa aad u saxiixisid ma jirto ayaga. Informationkaasna ha provide garayn. Xuquuq baa leedahay inaad ka aamustid. Haddii warqad judge uu wato oo warqaddaa uu ku tuso, yes, albaabka waa u furi kartaa, sharci buu leeyahay. City Minneapolis booliiskeeda waa aragteen sharciga ka soo baxay, sharciga ay pass gareeyeen golaha in aanan la shaqaynay doonin immigrationka, especially federaalka ama qolyahan ICE la dhaho. Hadday caawisna weydiiyaan, ay dhahaan gurigaan nala gala ama qofkaan noo soo xira ama backupna siiya markaan annaga operationkeena suubinayno, sharcigayga waxaa ku yaalla ayaga inaan la shaqaynin. Saas way tahay. Madaxweynaha dalka magaalada sanctuary cities ay dhahaan, oo anagu waa ka mid nahay, Boston ka mid tahay, Chicago ka mid tahay, already mataqaana wuu threat gareeyey. Wuxuu yidhi waxaan ka jarayaa federal fundingka ama fundingka aan siino ama assistance aan siino ayaan ka jaraynaa. Waxyaalahaasna waxyaalahan ka fariisanana waay. Maanta hadduu ka jaro federaalka fundingkooda, maxaan ku kabi karnaa oo dhaqaale xaggee uga raadi karno? Waxyaalahaas hadda discuss gareynaa. Federal fundingkana waxyaalo badan ayay ka fargareeyaan, sida public housing oo kaleeto, MPHA iyo arrimo kaleeto. Waxyaalaha aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, waxyaalaha waxaa jira qofku asagu isbari karo oo shakhsi ahaan isku bari karo oo know your rights ah oo information. Hadda document badan ayaan waxaan la share gareeyey, actually golaha social media, Facebook oo kaleeto ayaan la share gareeyey, qofka u sheegaya xuquuqda uu asagu gaar u leeyahay shakhsi ahaan. Annagu communitygeena mar walba target waayo. Dad waxaan nahay immigrant ah, dad waxaan nahay Muslima, dad waxaan nahay madow ah. Mar walba waana la target gareeyaa, especially duqaan hadda magaalada, madaxweynaheena hadda fadhiistay, Donald Trump, dadkeena afka ayuuba ka sheegay inuu dhibaatadaa keeni doono oo dhibaato ama waxyaalahaas uu ka hadlo, dad inay xun yihiin iyo waxyaalahaas, waxyaalaha uu ka hadlay waayo. Marka anagu target baa nahay. Waxaan kula dadaalayaa communityga in la iska ilaaliyo waxyaalaha fake newska ah ama waxyaalaha la spread garanaya aan runta ahayn. Waxyaalaha hadda aan ka arkay social media, qof baa soo fariisanaya, wax buu dadku u sheegaya. Qofkii expert ma aha, lawyer ma aha, sharcigii ma garanayo, wuxuu soo akhriyey verify kuma suubinayo. Marka Maraykanka markaad joogtid, ama sharci ku laho ama sharci ku lahaa, xuquuq bini'aadanimo ayaa leedahay. Cabsidana keligeen maahan, ummadda dhan ayaa qabta. Waxyaalaha aan rabada ummaddeena u sheego inay xoogaa iska fijigsanaadaan, ay baqadinta badan ay jirtana. Waxyaalahaas annagu ilaa hadda maana arag ways warqadu way jirta. Hadda waxaan maqlayay Karmel Mall oo kaleeto waa empty oo dadkii waa ka kala tageen oo kaleeto, shaqooyinkii baa istaagay. Marka ilaa hadda annagu qof la xaaqay maana arag.
Administrationkana waxa ay maanta qaban doonto ma naqaano, laakiin annaga waxaa mas-uul ka nahay City Minneapolis dadka degan. Dadkaa deganna waxaan rabnaa xuquuqdooda u sheegno. Dhib hadduu ku soo gaarana, booliiska wac. Dhinac walba hadduu dhibkaa soo gaaro, booliiska wac. Booliisku kuma weydiinayo immigration statuskaaga, kuma weydiinayo sharci inaad leedahay. Haddii xataa aada la share garaysatid sharci kaleeto ama baasaboor kaleeto dalka ah, arrintaas ayay khaas u tahay. ICE lama shaqaynayno. City Minneapolis sharciga goosatay waayo, laakiin hal mar baa la shaqay doonaa. Waxay dhahaan human traffic oo kaleeto. Qof human traffic soo suubiya ama dadka kala gada ama dadka kala wareejiya, hadday ICE ay raadinayso, waa la shaqaynayna. Waxyaalahaas taa bas baa sharciga ku yaala, inta kale lama shaqaynayno. Marka waxaan jeclahay qof walba dadka expertiga, lawyerada ah in lala hadlo, ayagana loo daayo mataqaanaa talada. Hadalkana waxaan kusoo gabagabeynayaa communitygeenna. Annagu waxaan nahay dad dalkan degan, dal caruurteeda ku dhasheen, dad mataqaan sharci dalkan ku leh iyo dad good citizen ah oo aan dhibaato dadka u gaarsiisan. Marka waxyaalaha iska feejigsanaada. Dad badan oo hadda waxaa moodaa empower in la siiyey dadkan ay right wing extremist ay dhahaan, inaa waxaa moodaa madaxweynaha awoodda uu siiyeyba oo waxay rabaan ay ku dhaqmayaan. Marka insha Allah mar walba waxaan jeclahay community inay ka feejignaato. Intaasaana kusoo gabagabeynayaa. De wixii su-aalana waa u furantihiin. Asalaamu calaykum. Su-aalahaas, su-aasha weydiiyey wuxuu yidhi: dadka hadda soo gala work permitka haysta shaqa ma ku leeyihiin? Wallaahi anigu lawyer ma ahay, kamana shaqay karo. Odaygaana wuxuu suubiyo kan lama yaqaano, laakiin dadka badanaa xoogga uu saari doono oo asagoo afkiisa ka sheegay waa dadka dalkan dembiga ka galay ama dadka already deportation courtigu ay go'aansan in la celiyo. Marka hadda dhalinyarada oo sharciga shaqada qaadatay laakiin sharciga kala haysan oo truck driverska ah, mar walba meel walba aad joogtidba xaq baa, rights baa leedahay. Haddii lagu istaajiyo, haddii maaragtay ICE kuu timaado, qolyaha ICE-kan ka hadlaya, khasab maaha inaad la hadashid. Number one, dadka badana ay ayagu xirayaan waa dadka ay raadinayaan iyo dadka informationkooda volunteer u sheega oo dhaha anigu saasana saasana. Marka lawyer baad leedahay. Talada ugu weyn oo caawa uga tegay dalka waxaa waaye, mar walbeeto oo lagu weydiiyo sharcigaaga oo qolyahan sharciga ku weydiiso, ha u jawaabin, ha u jawaabin, oo lawyerkaygaan u baahnahay ama lawyerkayga la hadal ku dheh. Labadaas mid waaye. Laakiin waxaan aaminsanahay, waan kusoo gabagabeynayaa, qofka hadduu law abiding citizen yahay, uusan dembina gelin, maaragtay, wax dhiba inaysan soo gaari doonin. Laakiin kolley 40-tan sano soo socota waa arki doonaa, xaaladu waa isbedelaysaa insha Allah. Waxaana jeclahay asbuuca soo socda City Minneapolis waxaa kasoo bixi doona mowduuc ama tallaabooyin aan ka tashan doono federaalka, waxyaalaha ay ku kaceen cityga. Magaalooyinka afka uu ka hadal qaaday ayaan ka mid nahay oo dhihi uu dhahay xataa fundingkana waa ka jaraynaa, dadka officialkaana tallaabaan ka qaadaynaa, oo sida mayorka iyo city councilka oo kaleeto oo ka hadlay oo yiri dadkayga anagu lama shaqay doono, tallaabaan ka qaad. Marka waxyaalo badan uu dhahaa jira ninkan oo hadda birthright citizenka waa aragteen. Citizen dadka wuxuu yidhi dalkan dad ku dhasha laakiin ay waalidkood ay yihiin sharci la'aan, ayagu citizen ma qaadanayaan. Maxkamadda ayaa kasoo horjeesatay oo tiri arrintaa waa unconstitutional. Marka waxyaalo badan uu ku hadli doonaa jirta. Waxyaalahan raba inaan ka feejignaada marka waxa waye fake newska iyo waxyaalaha la spread garaynayo social media aan waxba ka jirinin. Waana mahadsantihin.